Soomaaliyeed ee sharafta leh ee caasimadda degan ay madaxdooda doortaan, ayagoo ka soo bilaabaya degmada Kaaraan. Waxaan rajaynayaa inay dimuqraadiyaddu bariga ka soo bilaabato oy Kaaraan ka soo bilaabato. 2 beri kadib, 25-ka bisha 12aad 2025.
Miyuu kaa go'ay? Laguma maqle.
Laguma maqla miyaa?
Hadda waa lagu maqlay, bal sii daa codka kala go'aya, wuu kala go'ay, sii daa, sii daa. Shaashadda yar adag waa, bal shaashadda garaaca ilmaa diree warar. Horta niyow, warta waxaan aniga daawado mucaaradka meelan baa balaayo dhan baa daawatay mucaaradii. Bal waa bal shaashadda garaaca, waxaa doonta waa bal shaashadda noo garaac. Garaada laguma maqle. May maqlaysaa garaadow? Khadkaa ka xun baan malanaya. War may maqashaa horta idinku mise waa xaggayga?
Sharmale waa ku maqlaa.
Soo gaabi garaadka, naga soo gaabi. Khadka soo hagaagis ku dheh.
Haa, khadkaa ka xun waa isaga.
Degmadan Kaaraan iyo caasimadda qaranka ee Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya waxaa u baryi doona waa cusub. Waxaa qormi doonta taariikh cusub.
Maqal ma jira mise waa dharkayga?
Muwaadinka Soomaaliyeed.
Gal gal, waa jiraa, gal.
Waa jiraa inaad waa xagga.
Siidaa, siidaa, waa lagu maqlaa, siidaa, ku soco. War bal adduunya umuud gal dee, adduunya umuud gal dee, inaad muud gal, muud gal. Ninba codkaa inoo soo gabagabeeyey ninkaas codka. Qodbadii ra'iisul wasaaraha baa haysa, ra'iisul wasaarihii qaranka, dhegeyso. Ma kugu socotaa qodbaddu?
Xuquuq.
Oo abti, xilkii goormaa iga qaaday?
Waa ku saaraya, waa ku saaraya. Siidaa, siidaa, waa ku saaraya.
Caruushow, qof kale sii, qof kale sii, waa ku dhegan yahay.
Haa, siidaa afhayeena, sii.
Inankii waan wacay abti, WhatsAppkaan abti ka wacay, waa imanayaa buu yidhi, qolkaan imanaya, waa inoo balamiyey. Ummadda Soomaaliyeedna ha dhegeysato caawa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Bismillah, wararta waadaan wada salaamaya.
Alla inaad raalle how, anigu waan faraxsanahay kole, walaahi farxadda maasha Allah, ku socda.
Waaya. Waan ku saaray, u sheergaray, ninkaas soo qabo. Haa, ninkaas oo loo siidaa.
Aad iyo aad. Wararta nimayow, waa idin salaamaya, arrin fiicanna waad wadaan. Waxa u baahan dadka in la fahansiiyo ama loo iftiimiyo, dad badan in loo iftiimiyo u baahan baad yaad ka hadlaysaan. Horta waan aad baan ugu faraxsannahay, waana ku taageeraynaa 57 sano kadib in dadkii ummaddii Soomaaliyeed ayagu ay dooranayaan qofkay rabaan, oo qof ayna ka warramin oo meel laga keenay aysan ka warramin, oo noloshiisii iyo waxbarashadiisii iyo aqoontiisii iyo kartidiisii iyo dadnimadiisii iyo ama aqoontii dalka u lahaaba, ama dee aan meel uu ka imaaday la aqoonoo boorso wato intii la dul keeno oday uu in adeer intuu hoosta ka keeno uun micnaha saa kursiga ugu fadhiisan jiray. 7-daa sano, 5-taa sano waxaa laga yaabaa inuu qof meesha fadhiyo meel uu ka imaadan garanaynin, wax uu ku tarayn aysan jirin, oo annaga reer hebel bese waa reer hebel buu u fadhiyaa baa lagu leeyahay. Dee dooni mayno, annagu ma rabno hadda inaan noqono dee sanamya meel iska yaal yaallo in adeer de haa gaaladaa sanamya intay meel dhigato ayna waxba ku nacfisanaynin bay ilaahya ka dhigan jireen. Hadda micnaheedu waxaa bedelay in adeer qof baarlamaan ah ama in adeer meel uu ka yimaad aadan garanayn intii meel laguu fadhiisiyo lagu yidhaa waa reerkiina, waxna oon qabanaynin dalka, waxba soo qabanaynin, reernimadii lagu sheegay xataa aan waxba u qabanaynin, tiisa uun ka wato. Waan ku hambalyeynaya horta in laga baxa midaasoo dadka dhalinyarada waqti la siiyo, fursadda oo dadka dhalinyarada ah ay xisbigan ama dowladdan ay siisay aad baan uga mahad celinaynaa. Dad badan oo wax qabanaya kasoo dhexbaxayo, hambalyaan leenahay, waan ku bogaadinaynaa. Cid kasta oo ka hor imaadsan ama la yaabanna waxaan leenahay dee waa beriya sacaba laguma qariyo. Wax kastoo dadku, inkastoy dadku inii qabiraayeen oday iyo siyaasi meel kale ka imaaday ama fikrado kale xambaarsan ay dadku ugu qabirnaayeen, in laga baxo waan soo dhaweynaynaa. Kulamaa laga baxo waa xilli kastoo ay Soomaalidu dad dowladnimo adag iyo aqoon adag iyo isku tashi ay imaato wey.
Waxaan leenahay dowladda marka intaa waan ugu hambalyeynayna, aad baan ugu hambalyeynaynaa. Tan mucaaradka, anuun iyo heer hebel ma aaminsani. Waxa reer hebel la yidhaahdo wuxuu soo gelinayaabana garanayninba. Ilaahu Muuse reerkayga baan ahaanin, anugu hadda nin Daaroodaan ahay. Haddii nin Hawiye inaad yaro dalkii iyo dadkii wax u qabanhayo oo han leh oo qadiyad leh oo inaad yar muuqanayo oo dadku u siman yihiin oo micnaha dee wadaniidii ummadda Soomaaliyeed aan ka dhex arkahayo, dee kan aniga waxa weeye ila dhashay in adeerkay garabkayga waxba ima taraya hadduusan qadiyad lahayn. Waxaan leeyahay war horta hala wada hadlo. Waxaad doonaysaan maxay tahay? Ma Soomaali mida oo wax qabsato oo tillaabsataan yaan doonaynaa, mise waxaan doonaynaa annagoo reer hebel ah inaan qolaba ay jeebka wax ku qaadato? Annagoo reer hebel ah jeebka waxaan ku qaadan lahayn waxaa weeye qoladay doonta ha noqoto, ama Hawiye ha noqoto ama Daarad ha noqoto. Sida xaqiiqada Soomaaliya dadkay u qabiran tahay ee meel looga dhaqaajin lahay labadaa magacun bay ahaayeen. Hawiyii Daarood baan maqlaynay inta caqliyeysanay, labadaa magacun baan maqlaynay. Aan ka gudubno oon Soomaalinimo u gudubno, cid dilamaan raacayna annagu reer hebelnimo intaas waxaan ku weynay. Dee 30 jiraannahay hadda inaade waxna aan dowladna maana arkin, wax reer hebel wax noogu qabtana maana arkin. Aqoontii qofku wuxuu bartana waxaa weeye dowlad baa wax u qaban karta ama wax kaga heli karaa mooyaane, reer hebel waxaa weeye meel kuma geynayso. Marka waxaan leenahay soo laabta siyaasadda. Haddii aad ku Ha, haddaad ku qanci, haddaan ku qanci la'aanahay in adeer aan wada hadallo, meesha wax ka jira aan ka fiirino, dhahno meesha annaga nama qusayso.
Way way.
Ha, waa soo
Aad iyo aad, aad iyo aad, waayahay, aad baad u mahadsan tahay oo soo dhawaada dhammaantiinba. Waa aad baan inaad aragtidaada wanaagsan kaaga mahadcelinaya. Horta arrinka maanta fursad bay dhallinyaradii Soomaaliyeed heleen. Haddaad maantay daawanayseen baraha bulshada, wixii maanta kacdoonka ugu badan waday, wixii maanta ma garanaysaa dadweynahooda codka weydiisanaya, wixii maanta hanka siyaasadeed leh, waxa maanta guruub guruubka u wada socda waa dhallinyaradii Soomaaliyeed. Wallahi aad baan ugu farxay, aad baan ugu farxay markaan arkay dhalinyaro Soomaaliyeed oo iswaraysanaysa oo le, "War hebelow, xildhibaan golo deegaan ma u tartamaysaa? Hebelow, ma garanaysaa maanta nin aqoon-yahan oo dadka wax u qabanaya ma tahay?" Oo dhallinyaradii is wadato oo nin walba han siyaasadeed leeyahay oo xaafadihii la tegayo oo codkii la weydiisanayo. Horta aad baan ugu farxay. Suldaan Saalax mid baan leeyahay. Suldaan Saalaxow, maanta adiga iyo ninka Deni la jooga adaa ka fursad badan oo Ilaahay igu ogyahay. Saaka haddaad gobolladii ilaa Hayland ilaa Sanaag aad lug ku marto oo aad tidhaahdo, "War codka ha lay siiyo," dadkii dalkaba wax u qabanayaa. Horta waxa codka ku siinaya waa shacabkaagii. Oday dambe oo Garowe intuu tago Siciid Cabdullaahi Deni uu yidhaahdo, "Ninkaasaan wataa, igu saxeex," horta way dhammaanaysaa. Waana waxaan ka dagaalamayno. Arrinkaa inaad ku baraarugsanataan waa muhiim. Waxaan rabnaa marka dhallinyarada aqoon-yahankaa ee hanka siyaasadeed leh ee dalka wax u qabanaya inaannu maanta fursaddooda uga faa'iideyno, aynu ku dabadayanno dhallinyarada koonfureed. Raggaan la hadlayo way isgaranayaan ee madaqadda waqooyi bari ka soo jeeda ee 27-ka sano deegaankooda dispute areada ku jiray, ee odaygooda koofiyad baclaha intii la kaxaysto Garowe la geysto, kansuuliyada Garowe musqusha ka dhaqa, meesha la yidhahdo madaxtooyada Garowe musqulaha ka dhaqa, intii suud loo soo geliye lalahaa, "Suldaan ama garaad, kan u saxeex, kanaan wadanaaye, ninkan booska reerka u saxeex," oo Xamar laguu geynayey oo aan dib kugu soo noqonayn oo aan matalaad deegaankaaga ku lahayn oo aan deegaankii imanayn oo aan dadki wax u qabanayn oo aan mashruuc kuu keenayn oo ah qof qof dirsaday. Inaynu taa ka dagaalanno ragga loo baahan yahay baynu nahay nimanyo. Fursad baynu maanta haysannaa, fursaddaa inaynu ka faa'iidaysanno oo maanta aynu dadkeenna codka intaynu ku soo ceshanno, siyaasad intaynu ku dagaalanno oo codka iyo kuraasta dadkeenna dhex keensanno, ku soo ceshanno.
Abtoo su'aal baa ku abtoo su'aal.
Aanu Aanu dad
Highland iyo Sanaag baa reer baaba iska yeeshay kulaha. Hadda mid baa soo qoriya Highland iyo Sanaag kulaha. Waxaa mada in reer bay
Waar waa dad riwaayad ku jira, waa dad riyo ku jira, dad riyo ku jira, dad riyo, qof riyo ku jira waxba lama weydiiya. Qof riyo ku jira, dad riyo ku jira wey. Dadkan dad iska dadkan dad eeg, fiiri dhallinyaradan inaad maskixiyan baa loo eeg. Dhallinyarada iminka Gorowa ku nool yahay Hargeysa waa isku caqliyad wey. Eeg, waxaa isku caqliyad, isku meel baa wax looga shubay. Waxaa loogu sheekeeyey idinkaa wax xukumi kara, idinkaa dadka wax u yeedhin kara, idinkaa wax ah, dadka kale in waxba ahayn bay aaminsan yihiin. Marka waa dhalinyaro noocaa lagu shubay. Laakiin waxaanu tusaynaa in adduunku isbedelay oo maanta fursadda uu madaxweyne Xasan Sheekh maanta uu yidhi loo joojin maa, dowlad sal adag baa waddanka ka hirgashay uu yidhi. Dhallinyaradii Soomaaliyeedna codkooda intuu dhex dhigay, "Warniyow isdoorta," wallaahi inaanay maanta been kuu sheegayn. Dhallinyaradii Muqdisho maantay han baa wada galay. Nin walba maanta xaafadii buu dhex maraya, wuxuu leeyahay, "Cod ha laysiiyo." Waa wada musharaxiin, waa wada xoghayayaal, xusbiyadii bay u tartamayaan.
Kambayndaray wadaan, dhaqaalihii bay bixinayaan, han siyaasadeed baa galay. Marka inaadeer aqbal, waa laga gudbay xilligii la joogay in oday intii loo yeedho oo meel la geysto lalahaa ninkanan wataa ii saxeex, Xamarna loo dirsan jiray, deegaankiisii dadkiisina uusan war ahayn, dibna ugu soo noqon jirin. Waxaa way dhammaatay. Waxaan ku idhi kambayndarka bilow, dadkaagana waxaad ku baraarujisaa codka inay xaq u leeyihiin. Way dhammaatay riwaayadda inaad riwaayadahaas way dhammaatay. 2026 bay soo afjarantay. Waxay ku soo dhammaatay wax la yidhaha loo joojin maa. Hadda eraygaa si wacan, luuqadda si wacan Suldaan Saalax ugu baro. Loo joojin maa bay ku soo dhammaatay. Halkaasay baashu maraysa maanta, loona joojin maayo. Tabtaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee Xamar ku nool ay hanka siyaasadeed u yeesheen ee cod maanta kuraasta u raadinayaan baanu kuraas u raadinaynaa. Jamhad dambe oo aanu hoos gelayno iyo jamhad dambe oo wax noo yeedhinaysaa ma jirto. Kitaabadii jamhadaha waanu jarjarnay, midna gacan baanu ku dilay, midna siyaasad baanu ku dilay. Sabab aanu marka jamhad maanta ula sii muranaa meesha ma taalo. Maanta waxaa noo bannaan, anigu hadda campaigner baana, hadda waxaan rabaa inaan campaigner gareeyo oo aan degmooyinkii iyo gobolladii maro, aan war codka hala siiyo dadkii dalka wax u qabanayaa, oo aan jamhadaha aan dadka ka hoos saaro dhibaatada muddada dheer ku hayay, dabandaabyada ku hayay, 27-ka sano baabi'inayay, ee qofka suuliga uga shaqeeya, qofka guryaha uga shaqeeya Xamar u dirsan jiray. Waxaan rabaa inaanu arrinkaas soo gebagabayno. Gabalkiisuna waa dhacay. Xasan Sheikh baana arrinkaa gabalkiisi riday. Way dhammaatay walaale, dib dambe oo layskugu soo noqdo iyo garow garow waa la imanaya, waxaas way dhammaatay. Loo joojin maa bay maraysa baashu adeeg. Luuqaddaasi waxaanu bartaa Almajerteniya, Maxamed Saleebaniya, waad maqlaysaan. Loo joojin maa bay baashu maraysa. Ha walaale, walaale, muudgal, muudgal, walaale, muudgal. Luuqadda si wacan u baro, luuqadda baro walaal. Ha, luuqadda adduunya, luuqadda baro, luuqadda baro. 2026 baa la yidhahdaa, loo joojin maa baa la yidhahdaa. Taas saasay ku dhaqan gashay. Way dhammaatay walaal, riwaayaddii iyo riyadii way dhammaatay. Nin walba deegaankiisa iyo gobolkiisa iyo degmooyinkiisu codka weydiisanaya, shacabkiisu codka weydiisanaya, aqoontiisa iyo cilmigiisa iyo waxa uu qabanayo ayuu dadkiisa la hortegayaa. Way dhammaatay xilligii qabqablayaasha iyo jamhaduhu dadka wax u yeedhin jireen. Xasan baa god ku riday. Ma maqlaysid Maxamed Siyaad Barre yidhi qabyaaladaynu aasaynaa, riwaayaddii qabrigii jacaylka inaadeer tiibaa hadda la dhigaya oo wallaahiya 2026 bay dhacday. Waa la aasay inaadeer, jamhadihii fikirkoodii waa la aasay. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay dhammaanba, gaar ahaan war reer Waqooyi Baryow, dhallinyarada Waqooyi Bari ku nool waxaan leeyahay war nin walba diyaargarow, kaambeynkaaga gal, shacabkaaga cod weydiiso, degmooyinkaaga tag. Wallaahi baan dib dambe aysan u dhacan kursi dambe oo las afduubto oo nin jamhadu soo qorto dhici mayso. Gabalkood baa jamhadihii dhacay, jamhadihii waa layskala tegey. Nin walba seeftaadu waxay kuu goysay maanta baashu maraysaa. Dadka yaga waxaanu u dhiibaynaa dhallinyaro aqoon-yahanaa, wax bartay, cilmi leh, dadka iyo dadka wax u qabanaya. Annagu ma rabna inaad qof cunoo suuli ka shaqaynayo, jiko Garowe ku taalla ka shaqaynayay, 27 sano Xamar loo dirsanayey. Filinkaa inaad kitaabada waanu jeexjeexan, Xasanna waa nala jeexjeexay, god baanu ku shubna, dhasbiinkaanu dhigna. Marka dhallinyaraanu deegaanka yaga u dooranaynaa, nin walba han siyaasadeed leh oo dhallinyaraa oo reer Waqooyi Bariya. Waxaan leeyahay kambayn baa kuu bannaan iyo kasbasho dadkaaga inaad kasbato iyo inaad soo bandhigto ajandayaashii aad dadkaaga u qaban lahayd. Maanta waxaa kula gudbo bandhig baa kula gudban. Siidaa Faadumina, inaad siidaa gabadha siyaasiyaddan siinaya, ilmaad reer siinaya.
Salaamayaa, waa ku salaamayaa kabtanow, dhammaantood horta waa idin salaamayaa.
Sida.
Awalan marka ugu horeysa adigaan ku salaamayaa kabtanow iyo dhammaan asxaabta Suldaan Amaal, dhammaantood waa idin salaamay.
Soo dhawo Faadma Mina qurxi naadir ku salaam.
Waa dhowahay walaashay raali. Marka walaalo waa sax, wadanku wuu dhaqaaqay, kursi been been lagu yimaado ma jirto. Aabba dal xoreeya waa hadlay, loo joojin maa wiil, loo joojin maa, ma garatay? Waa sidaa uu yiri, loo joojin maa. Mahaan qofkii qalalaasa la soo gala waa la suujinaa adi, saas waaye. Marka annaga xataa luuqadii waa baranay. Marka waxaan leenahay dadkan qaladaadka wada oo xukuumadda kasoo horjeeda oo dabadhilifka shisheeyaha ah, waa la idin qabanaa, waa la idin qabanaa, ma fahanteen? Cashanaa la idin dhigaa, waa siduu yiri madaxweynaha. Marka dhalinyarada dhammaantood waa inay faylasha dhaadheer galaan oo siyaasadda qof kastoo aqoon-yahana waa inuu iska xaadiriyaa filada, filada waa inuu iska xaadiriyaa, uu raadsadaa codkiisa, uu raadsadaa maxaa la yidhahdaa xilka markaas isaga ku habboon. Marka cadowga loo jabi maa, cadowga loo jabi maa inaadeer, ma fahanti? Cadowga Soomaaliya loo jabi maa, ma fahanti?
Waan la iska qabanayaa ciddii Soomaalinimada iyo hanaanka quruxda badan kasoo horjeesata. Midna waa ku darayaa, anuu hadalka ma rabo inaan badiyo caawa. Midna waa ku darayaa, mar dhaweyto qofaa soo qoraayay suldaan magunadiyaa laga jaray, inay dheeman ugu qoran tahay filayaa. Walaale, suldaan ishaada ka leexi, libaaxad in adeertiisa qolka fadhida, ma fahanti? Waa lagu saqiir suujinaa haddaa afaariisa ka bixi weysid, gunada kaama qaato.
Dheema gabadhi reer maaqirso, gabadhi reer Maya, inaad may waa Maya, xoogaa waa siyaasadii horaa la sayar jiray dhimale dheemanay.
Gunada kaama qaato. Gunada kaama qaato, ma fahanti?
Suldaanka ka wareejitay, suldaanku waa nin siyaasiye.
Haa, maya walaal, suldaanka Dhig dhig walaal,
Ka wareeji. Ka wareeji inaad
Marka
oo codka sii dee, ninku waa musharax, codka sii inaad.
Musharaxa waa la soo dhaweynayaa walaal. Qof kastoo musharaxa waxaan ku yidhi waa la soo dhaweynayaa, ma garat? Dhammaan dhalinyarada reer Waqooyi Bari aqoon-yahaniin bay u badan yihiin, waa dad wax bartay. Intii ummadda tan is eryanaysay, intii baan ku yidhi ayna ku mashquulsanaayay, dhalinyaradan waxbay baranaysay, caalamkay la tartamaysay. Maanta shaqsi walba reer Waqooyi Bari waa mutacallim. Waxaa tusaale ku ah Cumar Faatax, dhalinyaro fara badan ee inankii haddeer xilka ku guuleysanaya isaguna. Marka waa la badan yahay. Marka dhalinyarada reer Waqooyi Bari waxaan leeyahay, dowlad dhiska ha laga qayb qaato, dowlad dhiska ha laga qayb qaato. Loo joojin maa. Hadalkiiba madaxweyne baa afjaray, loo joojin maa buu yidhi, kuna socda.
Waayahay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaad garaad baa iskale, waan kusinaya inaad haddaad soo gashay, rag baa kaa soo horreeyay, waan kusinaya inaad sharaf iyo karaamo. Soo dhawaada dhammaantiinba. Waar horta anugu musharax baan ah, musharax xildhibaan baan u taagan haddii Ilaa yidhaahdo, oo weliba heer federaal ah haddii Ilaa yidhaahdo. Shacabkaygana codka waa weydiisanaya haddii Ilaa yidhaahdo.